Okay, waxaa noo bilaabay xiisadda, aan isla socono. Marka waxay noo joogta halkan ayay noo joogta. Maanta waxaan qaadanaa formatting. Marka wax la qurxinayo, data sheet waa inuu kuu leeyahay. Data sheetka ayaa lagu qurxi doonaa. Okay, maxaa qurxinaysaa? Tablekaa qurxinaysid, alaha qurxinaysid ayaa dooranaysaa ama Control A. Kadib waxaad dhihi doontaa font type, farta noocee u rabtaa? Times New Roman, enter. Cabirka farta gal, waxaa ka dhigtaa 14. Bold iiga dhig. Wax dhan waa iswada raaca, mid gaar ah lama qurxi karo, wax dhan waa iswada raaca. Maya, colorka imaw. Maya, colorka kusoo laabo, madowga iiga dhig. Okay, tableka ma waxaa u yeelanaysaa grid line? Midka kore dooro. Wax muhiim ah hadda maku jiraa? Maya. Sorting iyo wixii dhamaan hore u qaadatay. Formattingka wax kalmaan, qoraalka inta doorato, farta xoogaa ku darto, bold aa ka dhigato. Okay, waa qurxisay saan, xoogaa farta nafisa u yeesho. Okay, copy or move. Number 1, waxaad dooranaysaa xogta aad rabto, waa kana, waad dooranaysaa, right click ayaa dhehaysaa, copy. Inta imaw, right click ama ushaan dooro, right click, paste. Isla xogta xagga ku jirtaa soo koobiyeysta intaan dhigtay. Copy inaad samayn karta. Cut oo kalena, cut waa samayn kartaa. Waad dooranaysaa columnka ama rowga ayaad dooranaysaa, right click, cut. Cut, cut maxaa laga wadaa? Move ayaa laga wadaa. Maxaa ku dhahayaa? You are about to delete one row. Kii waa baxayaa. Okay, meeshaan imaahaya, geeskan ayaa ka dooranaysa, right click, paste. Kii waa baxay, asaga ku dhahay ID 4 oo ahay kii hore, ID 5 waa midkan. Okay, waa baxay kii hore. Copy hadaa rabtid, inta imaahayna fieldigan, right click, copy. Fieldigan kale imaa, right click, ama waad dooranaysaa Control V, ama fieldiga saan u dooro, Control V. Okay, fieldiga adoona gelin, kanaa doore, kan kusoo laabo ama kan kor imaaw, right click dheh, paste oo kuu soo baxaa. Kan kor imaaw, right click, paste. Asaa kor imaaya, right click aa hore ka dhehe, paste. Kana right click, kan gidiriskiisa dooro, kan kale right click, paste. Active maan hadda waxba nooma koobiyeysta. Okay, waxaan gelaynaa qaabkee databaseka loogu xirtaa password. Ugu horreyntii wuxuu ku dhahay step one tableka. No, step one wuxuu ku dhahay number one, waxaa aad iska xirtaa ku dhahay databaseka iska xir aad rabto inaad xirto, protecting ku samayso, iska xir databaseka aad rabto, iska xir. Okay, officeka gal. Kadib maxaa ku dhahay? Office markaad tagto, Microsoft open ayaa dhahaysaa. Open markaa dhahda kadib maxaa ku dhahay? Waxaa sameynaynaa databaseka rabna ayaa dooranaynaa, laakiin databaseka waa inay kaa xiran tahay. Databaseka waa inaa iska xirtaa oo Excelka mid kale aa soo gasha accesska. Office ayaan gelayaa, open ayaan dooranayaa. Database-keyga waxay ii taalay desktopka saan filaayo. Okay, qaybtan desktop ka dooro.
Desktopka ayaa dooranaya, qaabkan ayaa u dooranaysa. Hoos soo deg, databaseka ayaa dooranaysa, ma furaysid. Qaybtan falaarta ayaa waxaad ka dhiganaysaa open exclusive. Maxaa ku dhahay? Qaybtan waxaad dooranaysaa open exclusive, dooro. Databaseka kugu furmay ayaa hadduu database saas kugu furmay, wuxuu ku dhahay data mujeeda. Waxaa soo baxay database tools, tag, kadibna hee, encrypt password, hoos geli passwordka. Okay, close. Databaseka data soo galbo, haka password geli. Sida hore waa ka duwan yahay kan, xogtiisa aad ay u adag tahay. Databaseka aa xiraysid, aa rabto inaad security ku xirtaa, iska xire. Mid database kale ama accesska inta soo gasho ayaa open samayn doontaa. Waa xiray, see ugu baabi'inaa? Database-kana iska xiray, accesska soo gal. Markaasaan u gashay adoona database furin, waxaad dhihi doontaa Office open. Isla waddadii le lagu soo laabtaa inta badan. Haye, desktopka dooro, database qaybta hoose iiga fiiri. Waa dooranaysaa qaybtan open falaarta, maaragtay? Iyadana maxaa ku faran doontaa? Exclusive, open exclusive. Way kuu furmi doontaa. Passwordka geli, waa gashatay. Markay kuu furmato, database tools, database tools, kadibna encrypt, decrypt. Encrypt password ku xiro waayo, decryptina password ka qaad. Kiya data keli. Okay, waa ka qaaday. Close, ka xir, furba mar labaad. Databasekan caadi ayuu kugu furmayaa, databasekan caadi ayuu kugu furmayaa. Double click table kuna oo kugu furmay. Mar walba waxaa kusbanaya kan inaa xirto oo accesska gooni u soo gasho, kadibna open, Control O ama dheha ama he Office button, kadibna open dheh. Qaabkaas ayaa waa ka duwan yahay kuwa hore. Kuwa hore prepare ama save as inta la waxaa la dooranaya, tools ayaa la dooranaya. Kan exclusive waa ku furaysaa database-kaaga. Intaasi ay noo joogtaa iyadana.